Ay tiri Oomaar baa lacag u diray. Oomaar bal weydiiya, Daahir lacag ma dirta dhah. Waxay ku cadadana waxaa dhahdaa Oomaara lacag u diray, Oomaara lacag sii dheh. Ha, Oomaaraan annaga ka dhaadhicinayn lacag sii. Hadduu dhaho $10,000 bixina Oomaar Daahir Calasow lacag u diray, $10,000 bixina. Anaaba ognu dhehayn si kasta maantoo dhan Oomaaray wacayaan. Oomaar waxaa dhahdaa Daahir Calasow lacag u diray. Oomaar muxuu dantu ka falaya inuu aan been iga sheegay? Maxay tahay dan ugu jirto inuu aan been iga sheegay? Ma wax ani gabar kasta oo Majeerteena oo ii timaado waa caawina hadday duruuf dhaba haysato. Gabdhaha Majeerteen waxay ka mid yihiin iyo gabdhaha Daarood, gabdhaha.
Saaxiib yaal, kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartii daawanaysa intii dhegeysanaysa la-aantiin kusoo dhawaada mar kale muuqaalka loo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Daahir Calasow oo si xun uga xanaaqay arrinta been abuurka iyo sidoo kale arrinta Omar Barbar lagu nabeeyo. Bal maxay tahay arrintaasi? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku qaada dhigo, adiguna aad ugula daawatay. Soo dhawaada. Haddiise ay tahay booqashadaadii kugu horeysa, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarta, muuqaalkan ilaa galay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Waxaa jirtay Daahir Calasow oo gabar markaas u imaatay isagoona lacag u aruurinayay, ayaa dadka qaar waxay dhaheen lacagihii Daahir Calasow ayaa qaatay ama cunay, ayadoona dadka qaar ay been abuurkaasi ay ku nawiyaan xitaa Omar Barbar oo ay sheegeen in lacagaha isaga haddaa qayb uu ka qaatay. Bal waxaan rabaa muuqaalkan inaad ila dhamaysato, adigu se maxay kula tahay? Dhegeysto qaybta hoose comment ku xariiq. Bal marka hore ila daawo.
Ay tiri Oomaar baa lacag u diray. Oomaar bal weydiiya, Daahir lacag ma dirta dhah. Waxay ku cadadana waxaa dhahdaa Oomaara lacag u diray, Oomaara lacag sii dheh. Ha, Oomaaraan annaga ka dhaadhicinayn lacag sii. Hadduu dhaho $10,000 bixina Oomaar Daahir Calasow lacag u diray, $10,000 bixina. Anaaba ognu dhehayn si kasta maantoo dhan Oomaaray wacayaan. Oomaar waxaa dhahdaa Daahir Calasow lacag u diray. Oomaar muxuu dantu ka falaya inuu aan been iga sheegay? Maxay tahay dan ugu jirto inuu aan been iga sheegay? Ma wax ani gabar kasta oo Majeerteena oo ii timaado waa caawina hadday duruuf dhaba haysato. Gabdhaha Majeerteen waxay ka mid yihiin iyo gabdhaha Daarood, gabdhaha Soomaaliyeed aan caawiye ka mid yihiin. In la caayo uga gayoomaayo, in mataqaana wax laga sheego uga gayoomaayo, in laga been abuur uga gayoomaayo. Gabar kasta oo ii timaado oon adeer u ah oon abti u ah oo gabar Soomaaliyeeda halkaanan ku caawinaya. Haddaan aniga aan anigu waa ogahay marka aniga caawinaya gabadhu inay Majeerteenta, waa ogahay in markaan caawiyo kadib ay Majeerteen wici doonaan oo la dhihi doono Daahir Calasow, waa ogahay. Laakiin waxaas waxaa ka muhiimsan gabadha dhibaatadu ma haysatay? Haa. Qof uur lama ahayd? Haa. Gabdhaha wiyaa guri mala joogtaa? Haa. Maxay u baahneed? $500. Maxaan siiyey? 1 milyan oo koonis iyo $580. Ilaahay ma laga baqaayo? Qiyaamo ma jiro. Mada kale gabadhi waxaana hadda aana dhib ugu qabsaynba naagta tir ninkayga cunug wacali iga dhalay oo yidhi tiri waay oo tir ninka waxay dhahay marka dambana ma kaa dhalin, marka horena waa kaa dhalo dhahay. Waa beenteed, ma helin. Halkaanaan ba saareen ma helin. Maxay taleefonkaas miyaa? Walaashaa miyaa? Haye, taleefonkaas miyaa? Haye, walaashaa miyaa? Halkaa la wasaara shacabku waa daawanayaan. Haa, haye, waatan lacagti ma haysaa? Waa kaa haya. Haye, wac. Haye, haye, abti waa mahadsantaha, ilaa khayr ha ku siiyo. Waaba duubantahay, maxaa ma helin iyo waa la helaya ma jirto. Ani dabaal miya? Ani qofna luuq wax maku siinayo. Dadkan waa aqaanaa. Waxaa la dhahaa hadda kala badan tahay xasuus badnow. Ani waa ogahay inay naagtaa Majeerteenta in beri laysoo adeegsan doono, waa ogahay inay dhabayacadi aan ciila aad doonaan, waa ogahay. Ani maxaa xoolo doonfaraha igelinay hadda? Marka team TTH, no libaax, no tuugsi. If you want inaad tuugsataa, halkaana imaane qaybtaan lagaa weyneeya aad tuugsada u baanto. Gabadha waa run, Ciise Maxamuud way tahay, Majeerteen way tahay. Haddaa wax sii kartaan, labada milyan ballan qaadeen, 1 milyan keliya u dira, 500 oo ku xitaa u dira. Intaa isu tagtaan xitaa 500 siiya. Anaana ogol markaas inta xitaa timaad hegta Daari Calasow tuug waa woo dhacay, laakiin wax siiya TTH.
Waxaa idin hadalkayga si fiican u maqla. Laba arrin idinka ballan qaadaa. Maalin kasta inaad aniga iga soo hadashaan, Daahir Calasow wuxuu yidhi waxaad daawanaysa 10,000 oo qof, 5,000 oo qof aad daawanaysa. Candhaweyne cantatabka ceesaanta waa tuug, dadka u dhacay, wuu ixaday, wuu yeelay. Anaa idinka ballan qaadaa maalin kasta ooyin inaad oysaan. Isu taga. Qaalid Mulla anaa ka joojinaya wax walba. Ha, ayaa la guray, asaa tuuge, asaabaa buraha dhacay, asaa masaakiinta dhacay. Wan Xamarow, waxaa jaanis kugu dhow gabadha Cabdigaabee saddexda ku siiyey. Aniga maskaxdayda fiiriya, qof markaa ma yeelo inaan qofka luuq wax ku siiyo. Halkaanaan soo saara, waa la daawanayay. Haye, lacagtaadi ka war, nolosha maxaa iskaa bedelay? Way i fiicnaatay. $508 ku haya, intee kugu diraa? Waxay ii tiri xawaalad ii soo dhig. Maya, xawaalad ma rabee, sheego nambar aan kugu diro. Hablaayo hebel miya? Waa duwanta halkaan aan ka hadlay. 500 waa tanaa, ayay adeer $80. Aniga saas waay. Way weydiisa, Omar wax ma ii soo diray? May, Omar waxba iima soo dirin. Aniga simple, waxayga waaba nadiifba. Anima dambaala markaan luuq wax ugu diraa qof? No, halkaas ida la wada joogo. Marka tii masayr gacanta haysa TTH lacagtiiyan ka cuna qabatayne ma jirto. Saddex gacan ma tuutuurannaa, geem ma dheedheelnaa, wax ma helnaa. Candhaweyne qolkiisa maxaa ka yeelnaa? Maxkamadiisa iyo shacabka oo daawanaya, shacabku intay daawanaya kulli intay wada imaanayaan, shacabka oo dhan, dadka shacabka oo dhan halkaan imaanaya. Gabadha anaa garanaya, waa Ciise Maxamed, waa Majeedheen. Baayo, ninkaan wuuna necbiya, Majeerteenku necbiyahe, kaale cay. Baayo, qolka annaga waxayna dhahayaan Hawiyahe, baayo u tag Boon Xamaroba aa ku kacsan. Boon Xamarow waa oynaa. Gabar Cabdigaaba inta ku caawiyey, galabta wuu imaanaya. Oo asaga telefoon ka qaba waaye, uu ka dhuuntay, aan halkan ku caawiye, iska oynayso Majeerteen soo bahdileen. Gabar qurux badan, iimaan badan oo halkan Cabdigaaba $3,000 oo kaash aan siiyey. $1,000 lacag ku dhowna waxaa u hayso soysoy aa u hayso oo koonis ah oo u bixinaysa. Bal intuu rag iska dhiga Boon Xamarow yuu maalin kasta gus nin ficiisa ka sheekaynine. Hablaayo hebel miya? Waa duwanta halkaan aan ka hadlay. 500 waa tanaa, ayay adeer $80. Aniga saas waay. Way weydiisa, Omar wax ma ii soo diray? May, Omar waxba iima soo dirin. Aniga simple, waxayga waaba nadiifba. Anima dambaala markaan luuq wax ugu diraa qof? No, halkaas ida la wada joogo. Marka tii masayr gacanta haysa TTH lacagtiiyan ka cuna qabatayne ma jirto. Saddex gacan ma tuutuurannaa, geem ma dheedheelnaa, wax ma helnaa. Candhaweyne qolkiisa maxaa ka yeelnaa? Maxkamadiisa iyo shacabka oo daawanaya, shacabku intay daawanaya kulli intay wada imaanayaan, shacabka oo dhan, dadka shacabka oo dhan halkaan imaanaya. Gabadha anaa garanaya, waa Ciise Maxamed, waa Majeedheen. Baayo, ninkaan wuuna necbiya, Majeerteenku necbiyahe, kaale cay. Baayo, qolka annaga waxayna dhahayaan Hawiyahe, baayo u tag Boon Xamaroba aa ku kacsan. Boon Xamarow waa oynaa. Gabar Cabdigaaba inta ku caawiyey, galabta wuu imaanaya. Oo asaga telefoon ka qaba waaye, uu ka dhuuntay, aan halkan ku caawiye, iska oynayso Majeerteen soo bahdileen. Gabar qurux.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa ra'yiga qaybta hoose comment ku soo cabir. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sida iyo amaan Allah.